Cabdicasiisow, adina waqtigaa dhammaadi, ummadun beenta ada kabada isku dhaaf, qiyaaliya ka jarta wadanku laqada kulata male. Shirkayna jirayd geeka wali ka saabsanyaa mayleeraay waxyaalaha foolahun oo mayleeraay kudhiyahaaya Baydhabo. Tan ka horeyta wali kuka hadala fadahayahe waxyaalaha madaxweynihii waqtishay dhammaaday Cabdicasiis Lafta Gareen sharci darrada us ka dhagamahaya, masiibada us abaabulahaya, dhibka us xildhibaanada ka dhahwada us iyo xukuumaddiis dheedii. Tan ka horeyta wali waa ahaa waxyaalihii heer hoosaadkii una dhikini ku tallaabsaday dastuurkii maka dhagamahaya, waana wali leeya halka dhagamooy us oo naftiisa hata waqtishay 19-kii ka ekaaye, hatana waliba hadaristeeye mayle eraay xildhibaanadii gunadii yo gaadadaayan oo bilaha hayte se indowaadan lakuku gooyahaya, taasoo ku horkooyasa sharciga mayle eraay una dhikini heer hoosaadka qodob shay shanaad iyo ku horkooyasa. Qodobka shanaad oo heer hoosaadka waliba leeyaa wali ku koobanya sagaal farqiya ku koobanya. Farqadda afaraad bas ee wali sheegasahe in oo gunno xildhibaanada Koonfur Galbeed leeyiin sagaal gunno ya leeyiin, sagaalkii gunno iyo wali laku gaadayay gunnada bese oo bilaha ah oo xildhibaanka gaaday, sagaal inta kale ha ku herti meel ka salaysanyiin mal og lanka gaadadahay mal og. Intaasa ka sabarsanayne oo mayleeraay inku hadalaana, taasoo una fiiriyaan xaaladda wadanka ka jara, daroofta taalla, colaadii abaarta taalla unoo fiiriyaan yaa shubku hayne. Tee yarayti hatana wali laleeyaa seebo undawaaden may inkura iyo dubintiin dartiya yalangooyi. Taasna wali sheena sahe una wali wahaa dadko oo xildhibaano wali ana dad iyo degaan matalow iditiis una muku shaqeeyahayna shaqaalena min ihini wali wahaa umada matalaana, walaagiyo dhibsadaayan ya ku hadalaana, walaagi un xaqan aragna ya ku hadalaana, walaagii oo faylahaan oo madaas la soo beyna sheegana. Ma in ada mayleeraay caburin ada samayto qofba ma hadala kor ada tara in ada tara mayleeraay lan oo magaalada ka dega koro male in ada tara. Waxyaalahaas dhan horta waa lakiin weeli oo sharci darra hayti waaye. Madun sharci darradii oo heerkii dastuurkii iyo heer hoosaadkii dhan yalahaas kula tabaye. Madun wali wahaa walaagii hata usballangaadi diintiya ku bahahaayo oo wali wahaa heer usmadun wali wahaa us era madun diinmalka dhagamaw ya meelun hakawada. Taasna wali inku digahayna wali abaabulahaye hata una nahnin sheegay ka xildhibaan ha una ognaa in uusa hata dagaal kala qabaqaabiyahaya, hubdadan qiibiyahaya, mayle raay iskar hata oo beelise USA hubeeyahaya, meel kasta USA surinyo daraad madusa kooyaha toob sheega hata mayle raay USA weli may hata baabaro la jajarahayo, qoryaar la saarahayo, walaagas dhanga wadankii ku jiran lan oo hata dib u heshiisiin lay maaq usan lay mooshi meel USA mar waysinyo iyo mayle raay baaqi ba gudoomiyaha ka dhawaaqi lay meel ku mar waysinyo halkoge mayle raay maha ka toosna mana ka jiifan in uu sameelun dib u heshiisiin kuwada. Taas waliba kin ku daliil eh walaaga usoo culamaa udiinkii ku ballan qaaday, odayaalkii 98 iyo Digil Mirifle dhan ka jareen ku ballan qaaday ya wali waa ahaa iyo ya wali ka weelaya halbacadla kalisi walaagi dhan beentay gurigii oo weerartay leeriya weere. Marka lansaas dib lansaas walaagas wali dib u heshiisiin horta meelu sumu ku fadahay dadkii oo siyaasiyiintii meelu indhalati iyo wali leeya aeroboor maaka dega kortan, magaalo ma kooyi kortan. Taasna wali waa may leeraay nidaamka dictatorka ee waay. Nidaam dictatorna ama dheera laha ku tabay wal oo ku shaqeey kor male, qof qof leeyi male. Marka wali erafadeeya waa waxyaalaha oo aada wadanku kawada wal aada reedka keensaamaya waayo hoobaada inta hata wal malkoo ka gaado aada islata meel kale oo sharci le ya seedo doonto. Wali waa meelasa lakooku gude sharci lakiila tiigside. Wali waa sharciga in aad ku tillaabsato meel sharcigana mukuwiinidi qof shakhsiya eta baxaasa, laakiin wala meelo ka hero ummadii iyo dadkii iyo dhulkiyo. Marka hobaad meelo kala hadaha hubsati ummadun colaad ingiliidoy niyo waqtiga ama dheeradhii wali islana dadun mayleeraay isku bah lan oo qiyaal isku ku jaro. Wali waa lan walbaba wali ka aalay lan oo isku walban an ogayno oo wali waa in us wali fadeeya beenlay dadka ka hunduriisi. Taasna wali waa wal dareerasa male. Wali lahaa tan kalena wali in sheegaya xildhibaanada una mayleeraay koligiis leena wali lahaa oo isin wali wahaa xildhibaano oo dad ii degaan ii dal matalow yaatiin.
Un hoba geeka hadda gununu noo goosadi may an hadaleng niinley isin hasinka dareed un walbana niin fiiriden wali waha usuku horna ha noolayni waana nooladaana, balse isin wali lisin ley kawaana qaadada oob isin hadalan saasi ku doran hasin weelana. Marka isin siintaala walaaga isin sameeyo faden oob isin wali waha degaankii ila hasin ku doorden hadala faden, ummadii hasin doorti hasin wakiilati hadala faden, bulshadii dhabaataysanayd in hadala faden, abaartii colaado ku hadala faden. Lan ku hadala kor male hataba arga hayta, laakiin colaad ku hadala iyo wali lileyma an hadali hoobada baarlamaankii hirinaayay may baarlamaankii may lanfur may lanfur waayo bas xildhibaana sheeganga wali waha intaas lang maray. Marka taas macnoosha meete lanko ido lanko isku leey ku shaqeeyo waxa tawlay lisin haysad moshi dad ii degaan iyo ummado matalow malsin haysad. Aan wali sin arfaday ummado matalaasan qabaa'ilu ku koytan lan lileeyi male lan walbaba wali waha 4.5 meelunu ku rogo ummadi siintolata barra walaaga isin sheega faden isin lisin ku fade lafta gare lanko usku behe ummadi isin ku dhalateen iyo matalaasan iyo degaankii ma in la koysan lankaasana jujuubay may leeraay ususugna wali yaa raasan amis ma in sheegasan. Taas su'aal isin siintaalo on wali waha walaaga isin ku absateen an hadalaan ummadi an hadalaan wali waa halankaas usu shaqaale mangihini xeer hoosaadka nasiya, dastuurka nasiya, walaa una hadalaan xurriyatul qowlka nasiya, walaa una dhikani waay sharciga hob liskula bahna lamb wali waha waxyaalihii usumeeli usaka mayleeray degaanshi hayti le embahe lan oo lankal usuleey male, lan oo lankal hagadadi male, lanko ido una maroogno umadaasa matalaana wali arafadeeyo walaaga isinka dhagama haytan wala umadi anfayla male isin laasin fiirihay hayda bas eh hata sharciyad haysat isin waay. Cabdicasiis sharciyadiis wali dhiiday 19-kii xukuumaddiisii usub waqtigaasan ka damboyti dad oo wali waha sii haayayaalay way isinkii hay'adii sharci dejinta haytan hay'adinka sarrayti haytan oo sharcigii ilaaliyaasan hob unku hadalaan wala dhib ka teegin umudi kolay hasiin doorati iyo odayaalkiya antaala aan wala sin arafadeeyo in uusin ashuunkun usin ka jartan ha ku batan ummudatin wala qiibsatan horkoytan walaaga jarag ku hadalaan xaqi baadil shal duunyin ku hadalaan waliba arafadeeyo tan kala waqtigii walyara ku heri intii isin ku hertan wali la faday intii hore hobla shubdana intii yarayti iyo wali la fadeeyo walaaga isin sheega fadeen hata ummadin sheegtan. Marka wali arafadeeyo Cabdicasiisow adina waqtigaa dhammaadi ummadun beenta ada kabada isku dhaaf qiyaaliya ka jarta wadanku laqada kulata male ku dollar rayb hobada wali waha wal wiinka ali oo hatu xildhibaan maan hadal adaleeto hobada meel hakiin buuyasa waa tase wali waha meel hakiin buytoy horaagna noolayni waana nooladaanana saasnama ni cabburii korto sidii wan hadalaan ku daran hadalaan walaa adeetani sheegana walaa suubiyaasani sheegana ummaduna walaa oo may leeraay dulmigi lakahaayni sheegana dad len walbana in sheegana.